Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saaxiib tobanka cusub kulamada maanta Premier League, City iyo Spurs. Pep muxuu ka dhahay? Thomas Frank muxuu ka dhahay kulanka Arsenal iyo Leeds? Mikel muxuu haatan ka rabaa jamaahiirta naadiga Arsenal? Muxuuse ka hadlay xidigiisa Gyökeres? Waxaa markaa doonaa xitaa kulanka Levante iyo Barcelona, ilaa iyo suuqa, ilaa iyo Eze. Saaxiib YouTube sabran saara leegta ilaa sheerta. Horta AC haddii lasoo bandhigo saacadaha nagu soo wajahan, insha Allah imaan doonaa. Gurigaa jooga, meel muu socdi. Haddii lasoo bandhigo ka hor ciyaarta Spurs City, ninkan wuxuu ciyaari doonaa kulanka Arsenal. Anna waxaa imaan doonaa ka hor kulanka Tottenham iyo City. Micnaha haddii kulanka Spurs iyo City kabacdi soo bandhigo, ninkan ma ciyaari doono kulanka Leeds. Haddii laakiin lasoo bandhigo ka hor ciyaarta City iyo Spurs, xidigan wuxuu ciyaari karaa kulanka Leeds, ka Liverpool iska badaaba. Marka haddii ninkan lasoo bandhigo saacadaha nagu soo wajahan, ilaa aan laga gaarin labada duhur iyo barka camal, haddii lasoo bandhigo ninkan wuxuu ciyaari doonaa kulanka Leeds iyo Arsenal. Ninkan xalay waxaa dhahay wuxuu maray tijaabada caafimaad. Wata ninkan xalay wuxuu maray tijaabada caafimaad, xitaa waa laga duubay wareysigiisii, shaxam laxamkiisi keliya waxa keliya in la dhaho official AC. Marka haddii lasoo bandhigo ka hor cayaartan, waa soo laaban doonaa insha Allah la yiraahdo. Haddii lasoo bandhigi waayo, waxaan soo sugi doonaa kulanka Spurs muxuu ku dhamaaday iyo naadiga kubadda cagta ee City. Hadda markaa fiirino horta labada kooxood, haddii jirto City koox ee ku dhibata EPL-ka, Tottenham waay. Liverpool maahan, Arsenal maahan, Chelsea maahan, City man maahan. Haddii jirto Pep koox uu ku dhiban yahay, Spurs waay. Labada koox u dambeysay, City yaa adkaatay, Spurs adkaatay, Spurs adkaatay, City adkaatay. Macnaha City saddex jeer adkaatay, labana waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta ee Spurs. Hal iloobin kulanka ugu dambeysay City aad ku adkaatay 1-0. Kii ka horeeyey arbaca laga cashay naadiga Man City. Xitaa waxaan og halkaas in laba gool oo hal dhinac ku dhaliyay Ortega xidig Son. Marka haatan Pep waatuu ka hadlay xitaa inuu maanta available u yahay, uu u diyaarsan u ciyaarayo Rodri. Xitaa watuu dhahay xitaa waxaa ii joogo Philip Foden, laakiin watuu dhahay ma ciyaaraya xidigaha Gvardiol iyo Kovacic. Laakiin xal City waxaa si cusub u siixay oo gaarayo afarta dheeriga xidiga Dias. Laakiin City waxaa ka bixi karo Akanji, waxaa ka bixi karo Nathan Ake, waxaa ka bixi karo Ederson. Pep waxaa leeyahay marka haatan intuu ku hayay safka hal igaga yareeyo, waxaan waa badin. Waxaa leeyahay isbuucan waxaa ka bixi karaba Ederson, walaa Akanji, walaa xidiga lagu magacaabo Nathan Ake. Kulankan waxaa ka xataa Thomas Frank oo shaa mar la weydiin lahaa xitaa miyuu kaa tegayaa Richarlison, u dhahaa xitaa Richarlison wuxuu yahaaba halka weeryahanaa wata waayaba sanadkan, hal weeryahana wataa Richarlison waaye. Waxaa soo arkay kulankii ugu horreeyay gool muu dhaliyahay, goolkii koowaad wuxuu ahaa fantastic. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay Richarlison, wuxuu leeyahay wuxuu yahaaba weeryahankii koowaad waayaba. Hana iloobin Thomas Frank aa leelinaya haatan Spurs, waana macallin caan ku ahaa gudaha Premier League, soo leeliyey, waqti badan soo hayay naadi Brentford. Ninkan waxaa loo keenaba inuu u qaaday Spurs Premier League. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu yahay Richarlison xidiga maanta igu muhiimsan oo afkar ciyaarayo. Hana iloobina maanta lana waaye. Ninkan waxaa leeyahay haatan macalinka wuxuu ka dareemayaa isfaalo fiican. Haddii kii hore keedka uu ku hayay, keedla uu gelinayay, waxaa leeyahay haatan ninkan kulkaas ugu horeeyey af bilaaw maxaa muqta loo saarayaa caawin. Xitaa asbuuc maxay sameeyeen? Waxay bareejeeyeen rikoor hore u sameeyey xidigaha Son iyo Harry Kane, in nina gool caawiyo, nina uu dhaliyo. Macnaha maxay ahaayeen? Laba nin iska caawiyeen goolal. Waxaa isbuuca sameeyeen Richarlison iyo Qudus. Wuxuu leeyahay marka isbuuca wuxuu leeyahay waxaaba ka horgeenaaba City mana iga baxaayo. Dhinac kaleeto kulanka Arsenal iyo Leeds galabtay, horta kulankan waxaa taa dhahay haddii kahor kulankan oo Spurs iyo City lasoo bandhigo AC, wuxuu ciyaara kulankan. Laakiin haatan waxaa leeyahay marka kulanka Leeds Arsenal leeyahay, Mikel wuxuu ka hadlay hore inuu maanta ka rabo sawaxan kaloo gooniya jamaahiirta Arsenal. Wuxuu leeyahaba waxaa arku leeyahay kulankii wuxuu leeyahay Emirates Cup-ka inuu kula ciyaaraynay Bilbao. Wuxuu leeyahay markuu xaraa leeyahay haatan in la dareemo markii lama hog, wuxuu leeyahay markii guriga leeyahay in aana kuwa ka duwan kooxaa kaleeto. Haddayba koox noo timaado, waa inay dareentaa meesha ee macnaa imaado inay tahay meel ka duwan meeshooda. Wuxuu leeyahay marka waxaa u baahan nahay in la sii kordhiyo. Wuxuu leeyahay moraal la siiyo ciyaartooyda. Wuxuu leeyahay waan u baahannahay garab istaagin. Haatan wuxuu leeyahaaba waxaan ka soo arkay kulanka, wuxuu leeyahay Emirates, wuxuu ahaa, leeyahay wax i farxad geliyey, reereen uu leeyahay Moraal siinayay ciyaartooyda. Haatan wuxuu leeyahaaba hanida ka dareemo, hanida ka arko, haddiiba la yimaado hoygiinaba in aad tihiin kuwa ku duwan kooxa kaleeto. Wuxuu kaloo ka hadlay Gyökeres. Waxaa la weydiiyey Gyökeres, waxaa leeyahay, miyaad ku bilaabaysaa? Haayuu dhahaaba, naf kale ma hayiba. Wuxuu leeyahay wiilkayga wuxuu qaatuu leeyahay haatan wax kasta. Wuxuu leeyahay wuxuu qabsaday kooxda. Wuxuu leeyahay wuxuu qaatay tababar dambe usbuucan leeyahay, wuxuuna ahaa mid u muuqday mid gaajaysanba. Macnaha waxaa waaye ninkan wuxuu ahaa 54 gool dhaliye, stillna wuxuu yahay isla kiiba uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay marka wiilkayga usbuuc uu leeyahay waxaa ku leeyahay ifaala uu leeyahay inuu gaajaysan yahay, uu oomay inuu gool dhaliyo. Stillna wuxuu leeyahay haya ku leeyahay, waa kusoo bilaabaya, wuuna ciyaarayaa. Ninkan haddii maanta xitaa hal gool uu taabsiiyo, laba uu taabsiiyo, waxaa leeyahay caawa akoonkiyaa furmay. 54 gool dhaliyihii akoonkiisa ugu dambeyn waa furmay. Maxaa la dhahayna kuwa Faransiis maxay dhahayena? Waxaa goolada qaadayo Erling Haaland, waxaa qaadi karo hadduu ka qaadi waayo Maxamed Saalax, waxaa qaadi karo saddexaada Gyökeres. Wuxuu ku leeyahay waxaa ku cusbay EPL. Marka wuxuu leeyahay wiilkii, wuxuu leeyahay wuxuu u gajasayaaba inuu gaaro shabaqada. Isbuucana wuxuu leeyahay wuxuu qaatay tababar buuxo. Ninkan waa nin la xataa 31 gool ku dhashay tababarka Arsenal. Arsenal muxuu ku leeyahay wax kale ma hayaan ka ahayn Gyökeres. Dhinac kaleeto, kulanka Levante iyo Barcelona, Barca macalinkeeda waa tushal sheegay in aysan ka bixin xidigaha Casado iyo Lopez, Fermin Lopez waaye. Wuxuu dhaha marka still wuxuu leeyahay anigaaba heesto koox yaruu leeyahay, waxna mayga baxayaan walaa Casado iyo Fermin. Laakiin ninkaa maantay wuxuu ku hadaaqay, wuxuu leeyahaba haddaynu u baahan nahay inaynu garoonka ku jirno leeyahay oo kubadda haysano, waa inaan ka dareemaaba inaan haba kuwa awood leh. Macnaa waxaa waaye haddaynu haysano banooniga yaanu la qaybsanin si isbuucan. Muxuu dhahayay waa in la fadhiistaa xidigaha qaar sida Yamal walaa Raphinha. Sidee anagoo saddex gool leh nolola baa la sigreeyey gudaha garoonka? Haddaynu haysano awoodda garoonka, haddaynu haysano kubadda, waa inay dareemaan kooxda kaleeto waxaan agnahay. Warka soo cadiya ninkan, haddaynu kubadda heenno waa in laka dareema inaan nahay kooxda ugu cadcad, kooxda haysta banooniga, kooxda badi karto, kooxda la ogyahay, waa inaan badi karnaa. Still wuxuu leeyahay waxaana leeyahay haatan kuwa rabuu leeyahay inaysan waxba fasixinba, walaa Casado walaa Fermin Lopez. Sidka wuxuu leeyahay waa dheer yahay, waxaynu ciyaareynaa uu leeyahay La Ligaha, waxaynu ciyaareynaa Champions League, walaa Del Rey, Super Cup uu leeyahay. Waxaa rabaa hal xidig wuxuu leeyahay iga baxayo, hal xidig oo iga baxayo wuxuu leeyahay sidkan maba lahaba. Waxaa dhan wuxuu leeyahay waa wada haysanayaa, waxay iin xidigo muhiim ah. Labada kooxood kul u dambeysay Barca ayaa adkaatay, Barca adkaatay, bareejay galeen, Barca adkaatay, afar Barcelona adkaatay, halna bareejo waaye. Naadiga marka waxaa leeyahay waxay yihiinba kuwa ku dhiban home iyo awayba. Naadiga Barcelona ama Barkay aadayaan waa lasoo garaacayaa, waa laga imaanayaa, waa garaacay. Marka wuxuu leeyahay waa inaan muujinaaba seasonkan. Real waxay ku badisay gool 4 hore ah, Atletico waa la garaacay, waxaynu ku adkaanay saddex gool. Marka waa inaynu muujinaa haddaynu kubadda haysanaba in aynu jibaarno awoodiina his waay. Isbuucna muxuu dhahay? Waxaan u baahanay seasonkan inaynu qaado Champions League. Yamal muxuu dhahay? Wuxuu noo yahay target, wuxuu yahaba jacda waay. Raphinha muxuu dhahayay? La Liga xaggu noo yaalaa, Del Reyga xaggu noo yaalaa, laakiin waxaan rabnaa jacdo keliya. Haddaan suuqa fiirino, Pep Guardiola ayaa ka hadlayo bixitaanka Ederson. Horta wuxuu leeyahay waan fiiri doonaa ilaa ay maanta uu leeyahay, ilaa asbuuc ku leeyahay kulanka wuxuu leeyahay Man City leeyahay iyo Brighton. Ninkaana haatan dalaba u yimaaday oo 10 milyan ah oo Galatasaray, laakiin Ederson markuu sii baxayo waxa imaanaya masii imaanayo ninka lagu magacaabo Donnarumma. Wuxuu leeyahay marka waan arki doonaa waxa dhacuu leeyahay maantay ilaa ay wuxuu leeyahay kulanka isbuucu leeyahay ee Brighton, laakiin wuxuu leeyahay wax kastaa ka dhici karo suuqa la iibsiy. Maxaa marka ninkaana Man City ka bixi karo, Akanji ka bixi karo, Nathan Ake. Wuxuu leeyahay marka waynu fiiri doonaa uu leeyahay maanta uu Sabti leeyahay ilaa wuxuu leeyahay isbuuca dambe kulanka wuxuu leeyahay Brighton iyo Man City leeyahay. Haddii xidig wuxuu leeyahay faraxsan yahay oo si joogu leeyahay waa rabnaan wax wuxuu leeyahay hadduu waxaan wuxuu leeyahay xidigan waynu fasixina. Laakiin waxaa la fahansan baa haatan Donnarumma ayaa xalay macsalaameeyey jamaahiirta PSG, xitaa xalay ku ilmeeyey gudaha garoonka. Xalay way adkaadeen, xalay ku adkaadeen, ku adkaadeen, laakiin waxaa leeyahay xalay waxaa garoonka waxaa leeyahay soo imaan leeyahay Donnarumma macsalaameeyey jamaahiirta. Isbuuc ruwa markuu macsalaameynayay nadiga PSG, xitaa xalay xidigan waa ilmeynaya. Been ma ahayn, ninka wuxuu ahaa jad u qaaday PSG. Xitaa qofka Arsenal meeqa gooluu ka bixiyay Arsenal kaliya, walaa Bukayo walaa Martinelli walaa Trossard. Macnaha wuxuu ahaa ninkan seasonkii dhammaaday Ninkii sababta u ahaa inay PSG qaado Champions League. Arigina muxuu dhahay? Haddaaba lacag rabtaba in lagu kordhiyaba banaanka waa awooda aan inaan la imaado xiddig kale. Xidiga kii uu la imaado wuxuu u qaaday Super Cup u qaaday xitaa gooro. Marka xalay waxaa leeyahay ninkan xitaa waxaa leeyahay wuxuu la imeeyey bixitaankiisi, laakiin waan ogaaba. Laakiin ninkan waxaa leeyahay marka haatan bixitaanka Ederson wuxuu ku xiriyay amaashaha Donnarumma. Maan shaqa ma kulahan, maan shaqa ma kulahan. Xalna maxaa dhahay Blue? Xal waxaa dhahay Blue xal waxaa loo igtay waxaa u baahan tihiin goalkeeper. Waxaa leeyahay marka haatan Donnarumma ayaa xalay macsalaameeyey jamaahiirta PSG, xitaa ku ilmeeyey, xitaa ka faraxsanaa. Laakiin waxaa leeyahay xalay waddan wuxuu salaamaya jamaahiirta. Dhinac kaleeto rasmi Haaland horta ninka maan uu ka baxaya, maan uu ka baxaya. Laakiin ninka waxaa leeyahay haatan wuxuu riixayaa hadduu maan ka baxayo inuu salaamanba. Waa idi arkay, waa idi bartay, haddaaban iga baxayaba heshiiskayga ha laga dhigo laba qodob oo keliya: in caadiin la ii iibsado, maya maahano in heshiiska Napoli ku aadayo lagu daro qodob ah inaan ku soo laabo Manchester ah, caadi la iibsado heshiiska dambe. Laakiin Napoli maxay rabtaa? Waxaa leeyahay wada hadal socda xidigaan leeyahay in adiga Napoli laba koox waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay waa heshiiyeen. Wasafka leeyahay xidigan wuxuu u dhaqaaqayaa Napoli tank. Asna muxuu rabaa? Haddaan ka baxayo Manchester waxaa uga baxayaa laba option: in lii iibiyo, toos la ii iibiyo, toos isu deyno Manchester, may maahano heshiiska ha lagu daro haddaan Napoli ku wareego siska markuu ku dhammaado in lacag inay kaashaan. Laakiin marba aniga haddaa baxo inaan soo laabto maan maba rabi qorshe ma jirin. Napoli maxay rabtaa marka xidigan inay ku qaso si amaa ah? Hadduu lacag fiican waxaa waaye go back to the home waaye. Marka waxaa leeyahay marka ninkan wuxuu ku andacoonayaa haddaa baxo toos soo baxa aniga. Dhinac kaleeto maanta waxaa jiro fiinaal ku dhexeeya kooxaha kubadda cagta Hilaal iyo Nasr. Ronaldo ayaa haata taagan finaal taagan yahay. Labadan kooxood Al Nasr adkaatay, bareeja galeen, Nasr adkaatay, Nasr bareeja galeen. Macnaha laba waxay galeen bareejo, saddex waxaa adkaatay Al Nasr. Laakiin Ronaldo wuxuu wataa rikoor taariikhi markuu joogo fiinaalada. Wuxuu cayaaray 39 kulan ciyaaray finaal ciyaaray, wuxuu dhaliyey 24 gool, wuxuuna caawiyey laba gool. Ka shekeeyay wuxuu finaal gaaro Ronaldo 39 jeer uu tagay finaal, afarta gool waa dhaliyey, laba wuu caawiyey. Maanta wuxuu kuleeyahay caawan, wuxuu kuleeyahay waxaa rabaa koobkii koobaad inaan u qaado Al Nasr. War ninkan xitaa ma u qaadin, xitaa hal qof ma u qaadin naadi intuu joogay. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan wuxuu rabaa inuu ula qaada leeyahay haatan kooxdiisa leeyahay koob ugu dambeeyey. Dhinac kaleeto isbuucan waxaan sugaynaa Xavi Simons oo blue ah. Ninkan waa taa xalay dhahayay waxaa lagu macsalaameeyey nus darsin goolada, lix gool. Xitaa xalay wuxuu muujiyey inuu ku qanacsan yahay, laakiin macsalaamaynayo jamaahiirta. Isbuuc marka waxaan sugaynaa ama Garnacho ama Xavi Simons kee soo hormarayo oo imaanayo naadiga blue. Waxaa leeyahay marka haatan xalay waxaa leeyahay kulankiisa ugu dambeeyey ee Xavi Simons naadiga Leipzig. Ninka xataa wuxuu sameeyey inuu iska masaxay, ka masaxay naadiga Leipzig, ka masaxay Instagramka. Laakiin waxaa la faasiya haatan maan waxay riixaysaa Andre Santos. Andre Santos waxaa Chelsea ma ka baxaa waaye. Chelsea waxaa la arkaynay shanta ku badisay, raaxaysatay, xitaa Jalabo uu gool dhaliyay. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea ma ka baxayaa xidig qadaxa ah? Laakiin maan waxaa dhahay waxay riixaysaa inay hesho hal goalkeeper iyo hal qadaxa ah. Xalaa idiin sheegay. Haatan waxaa leeyahay Manchester, waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay inay soo qaadato hal xidig oo qadaxa ah iyo goalkeeper. Horta goalkeeper waa heleenba, 20 ay saareen miiska, wada hadal u socdo. Isbuucan gabgaba waaye, Axadda inta xitaa ay ciyaareen Fulham iyo Manchester. Ninka waxaa leeyahay ama dhamaystiraaba Onana isbuucan mana sugaayo. Sababta maxaan dhahayay waan arki doonaa midka aan soo safo ama Onana ama goalkeeper kaleeto. Haddana waxaa leeyahaaba maan xidigan waxay la gaartay heshiis la gaartay, waa isfahmeen. Waxaa ibn kuli labada kooxood inay wada xaajodaan, lacagaha la kaasho, lasoo qaato. Kadib maxaa marka qadaxe waaye. Macalin Arabna wuxuu rabaa inuu la yimaado hal qadaxe oo cusub aan caadi ahayn. Ugu dambeyn Liverpool waxaa loogu baaqayaa Isaaq wuu galbaday, Isaaq waa tegey, maqas hebel waa tageen, hebelow wax kaa siiyo. Isaaq waxa leeyahay waa tegey. Still waxaa leeyahay suuqa kale irtuu xirmin la imaada garab waa leeyahay, ha noqdo Rodrigo, hebelo kale doonta leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay haatan Gordon, laakiin yaa waaye? Newcastle ay waaye. Newcastle isaga ha ku diido, haddana doono Gordon. Waxaa leeyahay xitaa leeyahay wax waa leeyahay. Marka waxaa leeyahay haatan Liverpool waxaa loogu baaqayaa Isaaq waqtiga haska dhamanina. Waxaa ka mid ah Gary Neville, war waxaa ka mid ah kula haatan xidigooda horeeto Jamie Carragher. Wuxuu leeyahay Liverpool wuxuu leeyahay waqtiga ayaa ku socdo, Isaaq xaggan oo dhigu leeyahaaba ee la imaada ninkii bedeli lahaa Luis Diaz. Xalay muxuu dhaliyey gool kulankii labaad Bayern ciyaaray, kulankii labaad waaye. Muxuu sii maroyaa laba gool. Maxaana dhahay? Diaz labo waa dilayaa, saddex wuu burinayaa. Hat-tricka muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay Liverpool wuxuu leeyahay waxay dhumsu leeyahay mid kamid uu leeyahay kuwii loogu cabsida badnaa EPL-ka. Been ma ahayn, Diazaa luuq ugu helay, dhulka ma ku rafanin, ma i bursanin, madax iyo lug dhal. Been waayaba. Ninkan wuxuu leeyahay waxaad u baahan tihiin inaad soo qaadataan garab muuqdo. Isaaq wuxuu leeyahay xagga dhiga. Beenna ma fiir Liverpool maxaa usoo haraba? Hal Ekitike waaye, hal Saalax waaye, hal Gakpo. Haddii saddex mid uu dhaawacmo, maxaa soo baxayo? Hal Chiesa. Chiesana maxaa waaye? Xisaab ma ku jiraba. Chiesa xisaab ma ku jiro, madaxa dhaawaca waaye, madaxa waxaa waaye isbitaalka waaye. Wuxuu leeyahay marka ninka wuxuu leeyahay haata suuq wuxuu leeyahay wuu furan uu leeyahay, wuu sii xidhmi rabaa. Doonta hal xidigoo weyn oo ah uu leeyahay garaba ama weerara.